Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Agabar ayaa waxa ay beeniyeen, islamarkaasina ay si adag u cambaareeyeen hadallo aflagaada ah oo maalinimadii shalay 23-kii bisha Mey 2021 ay ka jeediyeen odayaal iyo dhallinyaro ka yimiday magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay aflagaadeeyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Hadalladaasi ayaa waxaa beeniyey odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Agabar, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagu haddaanu nahay ummadda reer Agabar iyo degmada Agabar, waxaanu ku qanacsannahay Kulmiyaannu ku qanacsannahay. U guuri mayno mucaarid. Nimanka shalay ka hadlay TV-ga ee yidhi UCID baanu nahay maaha reer Agabar. Wax yar baa kaa waxba garanayn. Qaar horey ka yimaadeen, qaarna Hargeysay ka yimaadeen, waanu naqaan annagaa reer Agabara. Haydhtuulihii baa jooga, odayaashii baa jooga, hooyooyinkii baa jooga, dhallinyartii baa joogta. Haddaynu nahay Agabar, miyaynaa Kulmiye ahayn? Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Dhagaha ha ka saaraan dadka caynadda aan wadaagno iyo kuwanu ooda wadaagno, oo waanu ka raali gelinaynaa ciddii tidhi UCID baanu nahay. Ma yihin.
Taa xaal taasi waxaanu ka bixinnay, xaal baanu ka bixinay, xaal baanu ka bixinnay. Ayay inamo Hargeysa 150-ka ku qayila oo aan Agabarba deganayni ay halkan waxyaalaha la sheegaya kaga hadleen. Fadaxadaana ma ogolin, raallina kama ihin, waananu ka raalli gelinaynaa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba, waanu ka raalli gelinaynaa haddaanu nahay deegaanka Agabar iyo degmada Agabar, dowlad iyo dadweyneba.
Waxa shalay halkan ka hadlay ee xisbigaa u hadlay UCID may ahayn dad degmadan ahee, waxay dad soo guurta ah oo intay u sokaysa ka yimid Hargeysa iyo nawaaxigeega. Waxaanu leenahay waxaa halkaa ay ka yidhaahdeen wax laa wax ka jiraa ma jiro. Cid ay halkan ku hayaanoo haddii baydankeega leeyahay yacnigii ma garanaysaa ay hayaano ma jirto, waa aflagaado. Halkan waxaa lagu ogyahay xisbilxaakimka oo xisbiga Kulmiye halkan lagu ogyahay degmadan Agabar. Wax macaarida laguma oga. Dadka halkan deganina macaarid shaqo kuma leh, kumana abtirsadaan. Waxaanan u sheegayaa dadka yacnigii ma garanaysaa miidiyaha looga lalinayo degmada fadeexadeeda, wax laa waxaa halkaa laga sheegay wax laa wax ka jiraa ma jiro. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye.
Kolley odayaasha nimankaa shalay hadlay iyagoo u jawaabay oo iyaga ku dheeraan maayo, wixii waxqabada ee noo qoondaysan iyo wixii noo qabsoomay unbaan kolley anigu aada u sheegi doonaa. Iyaga midun baan ka odhanayaayo sharci darra ah oo ay ku dhaqaaqeen shalay. Taallo waxaa jirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ballan qaaday, qandaraaskeegana bixiyey, lana dhisayo, loona dhisayo Mujaahid Ragabidaar. Taasi qof shicib oo diidi karaa ma jirto. Waan dhisanaa. Halka magaalada laga soo gelaya koonahaanu dhagaxa u dhigi doonaa dhowaan. Annagu dowlad baanu nahoo, dhagaxa dowladdaa dhigta meelaha dowladda. Astaantaasi waxay ka mid tahay astaan dowladeed.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.